Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaantiinba daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka TV-ga SBC oo idinkaga imaanaya magaalada Nairobi. Anigoo ah Maymuun Cabdirasaaq Khaliif ayaana idiin soo jeedinaya warka madaxdiisii. Cali Cabdulaahi Cosoble oo sheegtay inuu yahay madaxweynaha maamulka Hiiraanland ayaa maanta lagu caleemo saaray gobolka Hiiraan. Waxgaradka magaalada Gaalkacyana waxay ku baaqeen in la joojiyo colaad kasoo cusboonaatay deegaanka Cagaare. Qaar ka mid ah culimada ugu waaweyn degmada Buurtinlana waxay ka hadleen xaalado kala duwan oo kasoo cusboonaaday deegaankaasi oo uu ka mid yahay kufsi ka dhacay Buurtinle. Shacabka ku nool magaalada Nairobina waxay aragtiyo kala duwan ka dhiibteen go-aankii maxkamadda sare ee Kenya shalay kasoo baxay, kaasi oo ahaa in dib loogu laabto doorashadii dhowaan ka dhacday dalkani Kenya. Wararka caalamka ugu waaweynna waxaa kamida daawadayaal nin ciwaankiisa Twitter-ka looga xirtay kaneeca darteed. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badanba warka SBC ayaad ku maqli doontaan. Marka horese qadar xayeysiisa. Mar kale wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Talisyada xoogga dalka, nabad sugidda iyo booliiska Galmudug ayaa kulan la qaatay saraakiil ka socota AMISOM, sidoo warkaasi Cadaado nooga soo diray wariyahayaga Saadiq Cabdishidane.
Kulankan amniga deegaanada Galmudug looga hadlayay waxaa kasoo qayb galay wasiirka amniga maamulka Galmudug, taliyaha ciidanka xoogga dalka qeybta 21aad ee gobolada dhexe, taliska booliiska, nabad sugidda iyo daraawiishta Galmudug iyo saraakiil ka socota ciidamada AMISOM. Intii uu kulanku soconayay ayay saraakiishu waxay kaga hadleen dardargelinta amniga deegaanada Galmudug iyo sidii looga hortegi lahaa falalka amni darre ee ka dhaca deegaanada maamulka Galmudug. Korneyl Cabdulaahi Aadan Xuseen Ciro, taliyaha qeybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka, waxa uu warbaahinta u sheegay markii uu kulanku soo gabagaboobay inay saraakiishu isxog wareysteen islamarkaasna ay ka hadleen xakamaynta amniga.
Shirkan waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa weeye in xogta la isweydaarsado cadowga ummadan Soomaaliyeed shabaab ka ah, oo run ahaantii ay dowladdu ku guuleysatay in ciidamada xoogga dalka iyo AMISOM iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida oo iskaashanahaya inay wiiqaan awooddii cadowga, gaar ahaan gobolada koofureed firxadkooda iyo cararkoodii na ay u soo bateen koonfurta Mudug, Galgaduud iyo meelo yaryar oo Hiiraan ka ah.
Korneyl Ciro sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamadu ay u diyaargaroobeen sidii Al-Shabaab ay ugala wareegi lahaayeen deegaanada ay ka joogaan gobolada dhexe ee dalka.
Runtii taliska xoogga dalka mahad ballaaran baanu u celinaynaa dardargelinta iyo dhiirigelinta iyo ciidankoo la diyaarinahayo oo loo diyaarinahayo inay cadowgooda ka gacan sarreeyaan. Waa arrin aada u fiican. Mahad baanan taliskayga xoogga uga mahad celinaynaa dadaalka ay wadaan.
Ugu dambeyntii taliyaha ciidamada xoogga dalka qeybta 21aad ee gobolada dhexe waxa uu ugu baaqay shacabka inay ka shaqeeyaan amniga, waxa uuna tilmaamay in xilligan aan loo dulqaadan karinin isku dhacyo dhex mara qabaa'ilada degan deegaanada gobolada dhexe ee dalka.
Waxaan rabnaayoo kale shacabku inay ayagu amnigooda ka shaqeeyaan, qabaa'ilada isdilahaya ama isku duulahaya xaajooyinkooda inay si hoose u xalistaan, waxay xalisan waayaanna hay-adaha amniga Galmudug inay kusoo simaan oo ay tahay waajibaadkooda. Marka casrigaas waa laga baxay, isdilkii iyo qor iskugufaankii maamulaa jira, dowladdii dhexe federaalkaa jirta.
Saadiq Cabdishadane, Saadiq Laki, SBC, magaalada Cadaado.
Macadka culumta caafimaadka ee OTTI ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey arday dhammaystay caafimaadka ee iskuulkaasi, sida uu warkaasi mar kale noogu soo diray waryahayaga Daawud Maxamed Xasan.
Xafladan ay ku qalanjabinayeen ardada baratay culumta caafimaadka oo tiro ahaan gaaraya 20 arday ayaa waxa ay ka qalanjibiyeen macadka culumta caafimaadka ee OTTI oo ah macad ku caanbaxay soo saarista jiil xirfad u leh caafimaadka. Xafladani oo ka dhacday Hotel Embey ee magaalada Qardho ayaa waxaa ka qayb galay maamulka degmada Qardho, waalidiin, maamulka, macalimiinta, ardada macadka iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn xafladda ka hadlay maamulaha macadka Maxamed Cabdulaahi, isagoona xusay in macadkani uu ku caanbaxay soo saarista jiil aqoon durugsan u leh caafimaadka.
Waxaan ognahay macadka caafimaadka Qardho wuxuu soo jiray dhowr iyo toban sano. Dufcadda maanta ka baxaysa waa dufcaddii 11aad. Ardada ka baxday waxaan u malaynayaa tiradooda 780 arday inay ahaayeen. Waana macadkii iyadoo aan magaaladeenna wax ka jira caafimaad la asaasay. Nasiib wanaag, bulshaweynta Qardhood iyo dadka gobolka Karkaar waa ogeydeen waagi dhowta abaaruhu dhaceen, hay-adda SEEF iyo guddiga caafimaadka gobolka iyo dadkii la qaatay dadkii ay soo saarna bay ahaayeen. Alxamdulilah, macadka caafimaadku waxyaabo badan buu xilli badan buu shaqaynayey. Ugu horreyntii waxaan ku bilownay qaybta OTTI oo 6da bilood ah. 6daa bilood markay 2 sano socotay, waxaan ku guulaysan inaan kolleejka ku darno, kolleejka oo isna 3 sano ah. Ardayga OTTI ka soo baxa oo sanadka hore soo qaata foundationka, waxaan ugu talagalnay hadhow inuu qeybaha kale u gudbo oo kollejka caafimaadka Qardho, kuliyadda culumta caafimaadka Qardho oo 3 years ah.
Xafladan ayaa intii socotay ardada waxay ku soo bandhigeen wixii ay barteen oo practical iyo hadal isugu jira, waxaana bandhigaasi aad ugu bogay dadkii kasoo qaybgalay xafladda, kuwaasoo xusay in macadkan looga bartay inuu soo saaro jiil qayb weyn ka qaata caafimaadka gobolka Karkaar, islamarkaana xilligani si weyn uga howlgala goobaha caafimaad ee magaalada Qardho.
Aad baan ugu faraxsanahay qalinjibinta maanta, aniga ardadayna asxaabteena wada dhammeenay. Waxaan rajaynaya insha Allah qaybaha kale u kala baxano hadduu Alla idmo.
Irbadda mid dunta jirku milmita iyo irbadda dunta oo kor laga furo, qodobada laga furayo. Qalabka lagu tolo waa qalabkan hadda hor yaala, sida needle holderka, maqaska irbadda lagu qabto. Maqaska irbadda lagu qabto waa kan oo needle holder baa loo yaqaanaa. Kan waxaa lagu qabtaa jirka, kana waxaa lagu gooyaa dunta lagu gooyaa, kana waxaa lagu soo qabtaa qofka, waxaa lagaga saaraa qashinka lagaga saaraa. Okay, hadda waan tolaya.
Salaan ka bacdi, waxaan u mahad celinayaa maamulka macadka OTTI oo ugu horeeyo alustaad Maxamed Cabdilaahi Siciid, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Siciid. Waxaan jecel lahay mar walba iyo mar kastaba inaan u gudubno qeybta sare 3 bilood, 3 sano aan dhehe, aan halkaa kasii wadno. Caafimaadku waa wax cajiiba.
Duqa degmada Qardho Cabdi Said Cusmaan oo ugu dambeyntii soo gunaanaday xafladda ayaa ardada ku booriyey inay sii laba jibaaraan dadaalkooda ku aadan barashada culumta caafimaadka. Duq ayaa sidoo kale xusay in macadkan ay uga mahadcelinayaan jiilka ay soo saareen, kuwaasoo ka howlgala goobaha caafimaad ee gobolka Karkaar.
Meel kasta aqoon, wax kasta aqoon baa lagu gaaraa. Marka waxaa mar labaad uga mahad celinayaa macadkan 11 qaybood baa ka soo baxay ilaa haddeer. Runtii waa wax lagu faani karo. Waa dadka maanta hantay degmada Qardho iyo Puntland intaba, waxaa la oran karaa dadka ka shaqeeya weeye. Ardadiina maanta halka fadhida oo ah dufcaddii 11aadna, waxaa laydinka rabaa inaad ka sii wadaan meeshaas, oo waxa weeye qaybtii koowaad ee waxbarashada ayaa dhammayseen maanta, laakiin waxaa la rabaa qaybaha kale oo kala gedisan iyadana inaad ku dardhaan oo dhammaystirataan insha Allah. Markaa intaad dhammaystirtaanna waxaan rajaynaynaa meelo kasii sareeya inaad gaadhaan haddii ala yidhaahdo. Dhalinyar yar baa tihiin, waxa weeyaan weli waqti badan baa idiin dhiman. Marka waxaan idinku boorinaynaa inaad waxbarashada sii dhammaystirtaan. Waa u jeedaan maanta, maasha Allah, wiilasha gabdhaha.
Ka qalin jebinaya waxbarashadoodii ay ku soo faa'iideen, ay muddo badan juhdi fara badan iyo kharash fara badan iyo howl badan ay geliyeen. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ardadan dugsigan oo ah dugsiga magaca Qardho, macadkan caafimaadka OTT da, arday fara badan baa ka baxday, meelo badan baa hadda ka shaqeeyaanin, dalka dibaddiisay jiraan, dalkay ka shaqeeyaanin, meelo badan oo aad iyo aad looga baahday, aad iyo aadna loo arkay waxay qabteen aqoontooda, oo iyagoo aqoon iyo khibradba u leh ayay shaqo kasta qabteen.
Waxaa gabagabadii xafladda shahaadooyin la guddoonsiyey ardaydii ka qalinjibisay macadka, kuwaasoo iminka si rasmi uga howlgala goobaha caafimaad ee ku yaala magaalada Qardho iyo guud ahaan gobolka Karkaar. Daawud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Hay'adda Islamic Relief ayaa xoolo loogu talagalay udxiyada u qaybisay dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Garowe, sida ay warkaasi Garowe nooga soo dirtay wariyahayaga Sacdiye Daahir Nuur.
Iyadoo lagu guda jiro munaasabada barakeysan ee Ciidul Adxa ayaa hay'adda Islamic Relief oo kaashanaysa wasaaradaha cadaaladda iyo xanaanada xoolaha ee Puntland waxay deeq ariya u qashay dadka aan awoodin inay helaan hilibka xoolaha maalmaha lagu guda jiro munaasabada Ciidul Adxa. Waxaana xoolaha dadka loogu talagalay ay gaarayaan ku dhowaad 1800 oo neef oo la kala geeyay deegaano iyo degmooyin hoos yimaada gobolka Nugaal. Waxaana maanta gelinka hore deegaanka Carmaale oo 20 kilomitir kaga beegan dhanka waqooyi magaalada Garowe lagu daafuray xoolo ulxiya oo hay'adda Islamic Relief ay ugu talagashay dadka barakacayaasha ee degan kaamamka ku yaala magaalada Garowe iyo kuwa kale aan awoodin in ay helaan maalmaha ciidda hilibka ulxiyada. Madaxa mashaariicda ee hay'adda Islamic Relief Soomaaliya Muniir Eke Jaamac ayaa sheegay in 32,000 oo qoys ay xoolahan ulxiyada gaarsiiyeen.
Now going to slaughter almost 8,000 animals, that is covering almost 32,000 households in different geographical areas. So as a part of it, Islamic Relief in Puntland now slaughtering almost 1,785.
Maxamed Nuur Aadan, agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda cadaaladda, ayaa isna sharaxaad ka bixiyey sida habboon ay hawshan u qabteen iyo ujeedada laga lahaa in xoolahan loo qaybiyo dadkaan awoodin in ay maalmaha Ciidul Adxa helaan hilibka ay ku ciidi lahaayeen.
Waxaan iska kaashanay oo ka wada shaqeynaynay sidii ay u gaari lahaayeen meelihii loogu talagalay oo dadka islaamka la baxay sadaqada dadkii ay ugu talagashay loo gaarsiin lahaa. 1680 waxaa loogu talagalay Garowe, Jalam iyo Kalabeer iyo Dacarey waxaa iyagana loogu talagalay 340, Dangorayo iyo Sunujiif iyagana waxaa loogu talagalay 300. Intaba wasaaradda cadaaladda iyo Islamic Relief oo iska kaashanaya oo ka wada shaqeynaya ayaa goobjoog ka ahaa.
Bashiir Xuseen Cilmi waxa uu ka mid yahay dadka xoolahan hilibkooda la gaarsiiyey, waxauna ka hadlayaa dareenkiisa ku aadan.
Xoolo wanaagsan weeye, walaalahaya way noo keeneen, wayna ku mahadsan yihiin, annaguna aad baan ugu faraxsannahay. Xoolo caafimaad qaba, tayo fiican leh, dhul wanaagsan laga soo imiyey, xoolo cayilan, aad iyo aad baanu haddaanu shacabka nahay aanu ugu qanacsannahay, iyadoo meelo badan oo gobolka ama caasimadda ka mid ah laga qaybiyey.
Ugu dambeyntiina wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda iyo diinta iyo dhaqan celinta Puntland Doctor Cabdifataax Xasan Xuseen ayaa waxa uu sheegay in wasaaradda cadaaladda Puntland ay kaalin ku leedahay inay ogaato inay xoolahan yihiin kuwii ku habboonaa in dadku ay qashaan munaasabadii Ciidul Adxada iyo in kale.
Tahay wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta iyo dhaqan celinta waxa ay door ku leedahay xoolahan inay ogaato xoolahani ma yihiin xoolihii rasmiga ahaa ee loogu talagalay qurbaaniga ama udxiyada. Xoolahani ma xoolo caafimaad qabaa, ma xoolo dhago-anba, ma xoolo istaahila ah inay noqdaan xoolihii ku bixi lahaa qurbaaniga. Waxaan rabaa inaan si gooniya ugu mahadceliyo hay'adda Islamic Relief oo aysan ahayn sanadkii ugu horreysay inay xoolahan oo kale gaarsiiso. Run ahaantii waa xoolo tiro badan, aad iyo aad u tiro badan. Guud ahaan gobolka Nugaal oo dhan waxaa loogu talagalay 1780 neef. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa wasaaradda xanaanada xoolaha oo ugu talagashay tiim dhakhaatiir ah in ay xoolahan caafimaadkooda hubiyaan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dowladda hoose ee degmada Garowe.
Hay'adda Islamic Relief ayaa sanad walba xoolahan oo kale waxay ka qaybisaa deegaano ka mid ah Soomaaliya, kuwaas oo loogu talagalay inay ku ciidaan dadyowga aan awoodin in ay helaan hilibka munaasabada Ciidul Adxa. Sacdiya Daahir Nuur, warbaahinta SBC, Garowe.
Magaalada Buuhoodle waxaa soo gaadhay wafdi samafalayaal ah oo ka socda wadanka Turkiga, gaar ahaan hay'adda Danish Feneria, waxayna Buuhoodle ka bilaabeen dhismaha dugsi boodhin oo horey halkaasi ay uga dhagax dhigeen. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Maxamuud Cali Xasan oo hormuud ka ahaa hay'addaasi, iyo sidoo kale gudoomiyaha golaha deegaanka Cabdifarax Cali Cawil.
Maanta waxaanu joognaa iskuulka boodhanka ah ee laga dhisayey magaalada Buuhoodle.
Iskuulkaasoo fangarayntiisa iyo kharashkiisa ay gacanta ku hayso hay-adda Denis Fenari oo dalka Turkiga ah, iyadoo oo u soo marisay hay-adda maxalliga ah ee Hadwa Horn of Africa Development and Welfare Association, hay-addaas oo uu fadhigeedu yahay magaalada Ankara ee dalka Turkiga, kuna leh wakiilo Soomaaliya gudaheeda. Hadda ka hor barnaamijkani dhagaxdhigiisii iyo saansaantiisii hore waxaa yimid wafdi ka socda hay-adda Denis Fenari iyo guddoomiyihii hay-adda maxalliga ah ee Hadwa, Cabdinaasir Xasan Caabi. Waa la indha-indheeyey mashruuciina, in la bilaabo ayaa lagu qorshuhu noqday. Axmed Xasan Cumar oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda Hadwa u sarreeya oo warbixinta inoo dhammaystiri doona.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa dadka reer Buuhoodle. Waxaan sidoo kale aad ugu mahadcelinayaa Maxamuud oo si wanaagsan halkan noogu soo dhaweeyey annaga iyo dadkii ka socday hay'adda Denis Fenari. Shaqadii way bilaabatay, barnaamijkii qaabkii loogu talagalay ayuu u socdaa. Insha Allah waxaan jecelnahay in sida ugu habbooneyd uu barnaamijka kusoo dhammaado. Insha Allah annagana inaan noqono dad mas-uuliyaddii loo xil saaray ee lagu aaminay.
Allah kardeş kılmış, biz bu kardeşlikten vazgeçmeyiz ve Allah'ın emri ve Resul'ün sünnetiyle Müslüman diğer Müslümanın ihtiyaçlarını karşılamakla yükümlü kılmıştır. Biz Allah'ın verdiği görevi yerine getirmek için, kardeşlik görevimizi yerine getirmek için buradayız.
Saad ogtihiin ba Ilaahay baa walaala inaga dhigay. Kelimada shahaadada ayaana walaalaysay. Walaalnimadaasina waxay keenaysaa inuu walaalku walaalka kale ka caawiyo wixii uu u baahan yahay. Sidaa darteed annagoo waajibkana saaran ee Ilaahayna saaray ka faa'iidaysanayna oo doonayna inaanu fulino, ayaanu mar walba inaanu idinla wax idinla qabana jecelna.
İnşallah burada yapılacak eğitim külliyesinde okuyan çocuklarımız çok başarılı olacaklar. Belki birçoğu buradan Türkiye'de üniversite okuyacaklar. Ve bu coğrafyaların hem maddi imarı hem manevi imar ve kalkınması için, maddi ve manevi imar kalkınması için çok büyük görevler yapacaklar.
Insha Allah ardayda ka soo bixi doonta waxaa la yidhaahdo meeshan aynu hadda iskuulkan aynu dhagax dhignay waxay noqon doonaan kuwo anfaca dadkooda iyo dalkoodaba, si maadi iyo macnawiya u anfaca. Waxaa laga yaabaa inay ka helaan oo ay scholarship ka helaan dalka Turkiga oo wax ku soo bartaan.
Dowladda Turkiga waxay nagu leedahay abaal ilaa horeysa iyo dambaysa Soomaaliya oo ay gacan qabatay dhismayaasha iyo horumarka ay Soomaaliya ka wado. Dhammaanteed waa uga mahad celinaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan ka codsanaynaa inay noo soo kordhiyaan, intana naguma filla. Waad aragtaa Soomaaliya say u burbursan tahay, walaalaha iyaguna waa idinka.
اللهم أيد ملك دولة الترك.
آمين.
اللهم أيد ملك دولة الترك.
آمين.
اللهم احفظهم.
آمين.
اللهم احفظهم.
آمين.
من البلايا.
آمين.
اللهم اجزع عنا خيرا اسمة وفاطمة.
آمين.
اسمة فاطمة.
آمين.
جزاهم الله المحسنين.
آمين.
Waxaa kale waxay 60 neef oo geela ku qaleen xerada barakacayaasha ee Buuhoodle, taasi oo ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan munaasabadda Ciidul Adxa.
Magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa lagu qabtay bandhig dhaqameed ay soo agaasimeen dhalinyaro iskood isku xilqaamay. Sida uu warkaasi Qardho nooga soo diray wariyahayaga Daa'uud Maxamed Xasan.
Bandhig dhaqameedkani lagu weyneynayay maalmaha Ciidul Adxaaga ee kuweyn qulubta muslimiinta ayaa lagu qabtay magaalada Qardho, waxaana soo agaasimay dhalinyaro iskooda isu xilqaamay oo kuwaasoo ay ku weyn tahay wadaniyadda iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Bandhigani ayaa waxaa lagu casuumay badi abwaaniinta ku dhaqan magaalada Qardho iyo guud ahaan gobolka Karkaar, waxaana ka dhex muuqday xafladani dhaqanka ah alaabaha hidaha iyo dhaqanka ay Soomaalidu isticmaasho. Muddadii uu socday bandhigani ayaa waxaa sugaan isugu jirta gabay, geeraar, guurow iyo sugaan kale ka jeediyay abwaaniinta kale ah Abwaan Cabdiraxmaan Caarif, Abwaan Gardaro, Abwaan Mayraxdiin. Waxaa sidoo kale ka mid ah hal abuurkii goobta wax ka jeeday hal abuurad Sacadiyo Gobaad oo magaalada Gaalkacyo uga timi bandhigani.
Indhoweyd basinlayda gabay waanigaan sixine, sidrigayga waanigii ka jaray sabka feerahay aan idin siiyo kiyaan hurdadaa seexanka ari waaya.
Baaluqyada wiile bedelka iyo cadafkan aqaanba iyo lankeeda.
Indhoweydhaadii gabay baryahan waanigan dhihino, dhahoodu ima qabino mandhab qalaweyne.
Dhadigiyo haweenka u filay waa dhabcalbaani, iga dhowra gabaygaygu waa dhemaniyo loo.
Waa jacaylkan u tandhaaf dadaalo, tafaraaruqii dhacay adigaa ku talagalay, tacabkiiyo xidhiirkii markii aad ku timatay arikeeni taab jabay, waa anigii tanaasulay. Misna xiisa tabashada qalbi kugu tolnaabaa kaa tallaabi waayo, taga weydeed ruuxdaad u ahayd la taliya. Ka tak horme qayrkay wiiqmo ka tabaryari, sidaad ii tabcaysana tacaddaan ku noolahay. Toyashadu naftayduna tahan iga fogaaday sii tiigson leedahay, ma nastoo taraag baa taartaydi feento, fakar baa ruux tagay. Markii aan tabcaamay isku tiirsho gogashaa tirabeel xasuusa ah didbilay tusaayo maalmihii tognaabaa tuslay horkeena.
Waxaa lagu hagaagaa hagaagaa, haybad lagu yeeshaa yeeshaa afkeena hooyo.
Bandhigani oo ay sidoo kale aada uga dhex muuqdeen madaxda gobolka, degmada, ururada haweenka, laamaha ammaanka iyo wasiirka maaliyadda Puntland, waxaa ka hadlay marti sharaf kala duwan, iyagoona si weyn uga mahadceliyey dhalintii soo agaasintay ee kala ahaa Mune Cabdinuur Jaamac, Cismaan Xawaluul iyo Aadagaashe iyo weliba Nawaal. Waxaana loo aqoonsay dhalintani kuwa u hiiliyey dhaqanka iyo afka Soomaaliga.
Dhammaantiin mar labaad iyo mar saddexaad, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan aada ugu faraxsannahay barnaamijkan caawa aad nagu soo casunteen ee quruxda badan inuu yahay. Horta waxaan leeyahay marka hore ciid mubaarak, kulli caam bianta khayr. Maanta ciid baynoo ahayd, waa ku iidnay. Barnaamijkeena wuxuu noqonaya mid iidda inoo raaca, waa bandhig suugaaneed. In la xuso dhaqanka waa aad bay fiicantahay, maadaama aynu nahay xaruntii dhaqanka ee Soomaaliyeed. Qalabka meesha yaal ee quruxda badan waxaan u malaya rag.
Waxaan kula dardaarmayaa dhalinyarada ama dadka meesha jooga, awalan inaa Ilaahay laga boqo. Naftayda iyo naftiina waxaan kula dardaarmayaa cabsida Ilaahay, marna inaan la hilmaamin. Mar labaad, dhalinyaradu sida ay badanaa caadaysatay, meesha waa la imanaya, laakiin bannaankaa la tegaya. Taana waa idinkala dardaarmaya, qofka u dambeeya ilaa qofka u horreeya inaad meesha fadhidaan.
Wasiirka maaliyadda Puntland Cabdulahi Sidcaashe Dhaqaaji oo kulankan isna ku casunnaa ayaa halkaasi ka furay muqmad iyo caanageel, taasoo si hersare loo soo diyaariyey, wuxuuna dhalinta ku dhiirigeliyey inay sii wadaan bandhigyada noocan oo kale ah.
Xaqiiqdii waxaan odhan karaa arrina tani.
Iyadoo lagu guda jiro maalintii labaad ee munaasabadda Ciidul Adxa ayaa waxaa dabaaldegyo ay ka socdaan dalkaas Yemen, sida warkaasi noogu soo diray wariyahayaga Maxamed Jeylaani.
Maanta oo muslimiinta meel walba ay joogaan u dabaaldegayaan farxadda Ciidul Adxa Almubaaraka, ayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ku dhaqan magaalada Mukalla ee dalka Yemen farxad la qaybsanayaan walaalahooda muslimiinta. Safiirka Soomaaliya ee u fadhiya dalka Yemen, Mudane Cabdulaahi Xaashi Shuuriye, oo howlshaqo ugu jooga magaalada Mukalla, ayaa ka mid ahaa dadkii saakay wax ku dugday salaadii ciidda. Safiirka ayaa salaada kadib u hambalyeeyey dhammaan muslimiinta Soomaalida iyo gaar ahaan kuwa ku nool magaalada Mukalla.
Asalaamu calaykum. Maanta waa maalin ciid ah, aad baanan ugu faraxsanahay ciidan maanta kula tukanayo Mukalla dad Soomaaliyeed iyo dadkii Yemen u dhashay intaba. Waxaanan tahniyad ciid mubaarak aan u dirayaa Ciidul Adxaa qof kasta oo muslina meel kastoo adduunka ka joogo iyo dowladda Soomaaliyeed ee aan halkan u joogo ayaan leeyahay ciid mubaarak, iyo Soomaaliya oo dhan meel kastoo ay joogaan. Waxaan kaloo u tahniyeynayaa shacabka reer Yemen, dowladda reer Yemen, waxaan leenahay ciid mubaarak. Shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankan Yemen, Mukallaa, Cadan, meel walba oo ay joogaan Yemenna, waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Sidoo kale muwaadiniinta Soomaaliyeed ee magaaladan ku nool oo la kulanay oo wejigooda farxad iyo reenar ka muuqata ayaa nooga waramay sida dareenkoodu yahay, waxayna tahniyad u dirayaan muslimiinta iyo eheladooda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah magacaygu Bashiir Ciise Faarax, degan magaalada Mukalla. Maanta oo ah maalin weyn, waxaan salaamayaa bahweynta muslimiinta dhammaan meelba ay joogaan, khaasatan dadka Soomaaliyeed iyo inta muuqaalkayga magacayga garanaysa. Iyo waxaan leeyahay maanta ciid wanaagsan, ciid wanaagsan ayaan leeyahay dhammaan shacabka Soomaaliyeedna waa tahnideynayaa, dhammaanna waa idin salaamaya haddaad tihiin bahda warbaahinta ee maanta aan ugu soo boqotay magaaladan Mukalla.
Ibraahim Muuse, aniga saaxiibkiisa ujeedaan, waxaan ku iibinaa dalka Yemen, gaar ahaan Mukalla, gobolka Xadramawt. Waxaan leenahay dhammaan dadkeena waan soo salaameynaa meel kasta aad joogtaan, kullu caam wa antum bikhayr.
Magacaygu Cabdishakuur Lambo, waxaan ku ciidayaa dalka Yemen, magaalada Mukalla. Waxaan leeyahay dhammaan dadka muslimiinta meel kasta ay joogaan ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Halkan waxaan ka salaamayaa qaraabadayda, aabbahay, hooyaday, walaalo, dhammaan waxaan salaamayaa, ciid mubaarak baan leeyahay.
Maxamed Faarax Ibraahim, joogaa dalka Yemen oo ku ciiday. Dadka muslimiinta meel kastaa joogtaan waxaan leenahay ciid mubaarak kullukum wa antum dhammaantiin, ciid mubaarak meel kastaa joogtaan. Salaam daafaha caalamka.
Maxamed Jeelaani, SBC, Yemen, Mukalla.
Waxgaradka magaalada Gaalkacyo oo kulan ku qabtay Gaalkacyo ayaa ku baaqay in la joojiyo colaadda kasoo cusboonaatay deegaanka Cagaare. Warkaasi magaalada Gaalkacyo waxaa nooga soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Yare.
Odayaasha iyo waxgaradka magaalada Gaalkacyo ayaa kulan maanta ay isugu yimaadeen. Waxay ka hadleen colaadda kasoo cusboonaatay miyiga Cagaare ee xuduudda Itoobiya iyo Puntland, kaasi oo afar ruux xalay lagu dilay, waxaana colaadani sanadka hore heshiis ka gaaray beelaha wadadega deegaankaasi. Haddaba qaar ka mid a nabadoonnadii waxgaradka kulanka ka hadlay ayaa sida tan u hadlay.
Waxaan rabnaa fadhigan uu maanta ku saabsan yahay aan meeshaan Gaalkacyo maanta ku qabanay shilkii xalag ka dhacay hawdkii Gumbur ka dhacay oo raggii ku leeday. Laba qodob baanu marka rabnaa inaan taabanno. Midka hore waa tacsiyeynaynaa, waxaanu tacsiyeynaynaa dadkii dhintay iyo dadkay ka dhinteen iyo dhammaan eheladii oo dhan waa uga tacsiyeynaynaa. Samir iyo iimaan Allaha ka siiyo, ayagana Allaha u naxariisto. Ilaahay idankiis naxariis baan Ilaahay u weydiinaynaa. Dhammaanna dadkii ehelka ahaa iyo qaraabadii iyo guryaha ka dhinteen wuu tacsiyeynaynaa. Qodobka labaad, annagoo odayaashii gobolkan Mudug ah waxaanu ku baaqaynaa in la isdejiyo, waxaan ku baaqaynaa nabad, waxaanu ku baaqaynaa in la kala war helo, waxaan ku baaqaynaa in si degan xaaladdu ay noqoto. Dhammaan dadkii dadku ka dhintayna waxaan u soo jeedinaynaa arrintaas dadkii ehelka u ahaabaa gacanta ku haya, odayaal iyo isimo iyo garaado iyo dowladda Itoobiya intaasaa gacanta ku haysa, aynu isa sugno.
Shirkan jaraa'id oo aanu saaka halkaan isugu nimid annagoo ah odayaashii iyo waxgaradka beesha Cumar Maxamuud, waxaa ulajeedadiisu tahay, sida odaguba markii hore uu sheegay, waa baaq nabadeed. Dhacdadii ka dhacday meesha la yidhaha Gumbur Cagaare oo xalay raggu ku leeday, ragna ku dhaawacmay. Waxaanu leenahay intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta noolla oo dhaawacaana Allah u boogadhayo. Guud ahaan dadka ehelkaa oo dhibaatadu halkaa ku dhex martayna, annagoon hadda dhinac keliya u hadlayn, waxaanu leenahay nabadda ha la ilaaliyo, ha la sugo xaajadaasi waxa ay noqoto. Nabaddu dhib badan iyo hawl badan bay leedahay. Inta nabadda la raadinayana dhacdooyin waa dhacayaan, sidii wax u dhacaan in wax laysula sugayna ku habboon tahay.
Waxaanu la hadlaynaa guud ahaan dadka dhibtu halkaa ku dhex madhay, gaar ahaanna waxaanu la hadlaynaa dadka hadda gacanta ku dambeysay. Guud ahaanna waxaanu la hadlaynaa labada dhinacba. Markaan ku hormaro dadka hadda gacanta ku dambeysay, waxaan leenahay walaalayaal, waxaanu way dhaceen, wixii Ilaahay qadarana way dhacayaan. Waxaanu idinkugu baaqaynaa dhibaato dhibaato laga dabageeyaa faa'iido ma keento, inaad nabad ka shaqaysaan oo dhibaatada dhacday aad nabad ka xigtaan. Kolley meeshu nidaam bay leedahay oo dowlad baa ka jidha oo cid baa gacanta ku haysa. Arrintaana waa arrin ballaaran oo isimo badan iyo ehel badan leh oo annaguna aanu odayaasheeda ka mid nahay. Waxaanu idinkugu baaqaynaa inaad isdejisaan. Waa idinka tacsiyeynaynaa dadkiinii gardarrada lagu laayay, aad iyo aad baanu uga xunnahay.
Baaqa ah in la joojiyo colaadda ee kasoo baxay waxgaradka gobolka Mudug ayaa kusoo aadamaya xilli xalay deegaanka Cagaare lagu dilay afar nin oo isku reera. Baaqa kasoo baxay waxgaradka magaalada Gaalkacyo ayaa kusoo aadamaya xilli deegaanka Cagaare xalay lagu dilay afar nin, waxaana colaadan ay u dhaxaysaa beelaha Bahar Samo Dhulbaante iyo weliba beelaha Cumar Maxamuud. Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda SBC, magaalada Gaalkacyo.
Warkii oo aad kala socoteen TV-ga SBC, daawadayaal, waa naga intaas. Intaan warkan lamida ku kulmi doono, aniga iyo intiigala qayb qaadatay warkuba waxaanu idinkaga tegaynaa nabaadiino iyo nooli kulanti.